Waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Sebtembarna waa 23 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo weyn oo ay rabtay inay kaga hortagto guud ahaanba markaasi weerar kaga soo wajahan dhanka Soomaaliya, kadib markii uu xalay markaasi hub aada u tiro badan uu ka degay magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya waxay qaaday tallaabo markaasi aada u weyn oo ay ka qaaday dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhanka Somaliland labadaba. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay isku diyaarisay markaa in guud ahaanba ay difaacato markaa webiga Niilka iyo biyo xidheenka halkaasi ku yaala, iyadoo arkaysa markaasi in dowladda Masar aanay meel kale markaa xilligan kusii jeedin. Haddaba waxa ay wararku tilmaamayaan inay dowladda Itoobiya heshay markaasi qish ama xog ku aadan markaasi hubkii xalay ka degay magaalada Muqdisho inay ku jireen markaasi hub halisa oo markaasi meelo badan baabi'in karaya. Haddaba muxuu ahaa markaasi hubkaasi ayaan eegi doonaa, maxaase markaasi ku dhex jiray oo dowladda Itoobiya xilligan keenay inay tallaabooyinkaasi isdaba joogga ay qaado saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda dalka Turkiga iyo sidoo kale urur goboleedka IGADba ay haatan quus ka joogaan in markaasi wadahadal loo qabto dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrinkana waxaa la tilmaamay inay sii fogeyneyso oo ay ka shaqeyneysaba inaanan markaasi la isku imaanin dowladda Masar, oo iyadu rabto markaasi in labada wadan ay sii kala fogaadaan. Waa siday markaa xoguhu ay haatan sheegayaan. Warbaahinta qaar waxay wax ka qorayaan in xitaa ay dowladda Masar ku wargelisay markaasi wadanka Turkigu inuusan isku daalin xaaladda halkan ka taagan, islamarkaana aan loo baahnayn markaasi in Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan. Sidoo kalena waxa ay sidoo kale xitaa dowladda Soomaaliya ay la wadaagtay, siday wararku tilmaamayaan, dowladda Turkigu inayn markaa wax faa'iida ugu jirin guud ahaanba xilligan xiriir ay la yeeshaan ama heshiis ay la galaan dowladda dalkaasi Itoobiya, oo ay uga faa'iido badan tahay markaasi Masar, ayna rabaan markaasi inay ka faa'iideystaan Masar iyo faa'iidada markaasi xilligan ay ka helayaan. Arrimahan ayaa saacadihii ugu dambeeyay soo tarayay, warbaahinta qaar ayaana wax ka qorayay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan xaaladda Geeska Afrika ka taagan iyo dhinaca kale saameynta markaasi guud ee xilliga markaas Somaliland iyo doorashooyinkeeda iyo marka arrimaheeda ay ku yeelan doonaan xiisada ka taagan gobolka. Xilli xasaasiya ayay doorashada Somaliland markaasi ay dhici doontaa. Markaas waxaa la isweydiinayaa guud ahaanba saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa guud ahaan doorashada Somaliland. Dhinaca kale waxaa markaasi xiisad aada u badan ay ka taagan tahay oo sii xoogeysanaysa marmar kasii dambeysa magaalada Boosaaso, kadib markii xalay ciidamo tiro badan ay geeyeen maamulka Puntland, ciidamada BSF tuna ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi Boosaaso. Waxaa bilaabatay dadka qaar markaasi inay isaga fogaadaan goobaha ay labada ciidan ee ciidanka maamulka iyo sidoo kale ciidanka BSF tu ay isku hor fadhiyaan. Bartamaha magaalada Boosaaso ayaa la tilmaamay markaasi in ciidan badan oo dheeraada markaasi la geeyey oo maamulka Puntland ay geeyeen, ilaa iyo haatana markaasi ay kusii socdaan magaalada Boosaaso. Waxaa maamulka Puntland qorshihiisu uu yahay in laga saaro magaalada Boosaaso guud ahaanba ciidamada BSF ta. Haddaba muu suurtageli doontaa ayaa la isweydiinayaa xilligan markaasi madaxweyne Siciid Deni inuu ka takhaluso ciidamada BSF ta oo u arkaya markaasi halis weyn oo xilligan maamulkiisa markaa dul hoganaysa, uuna ka cabsi qabo markaasi in loosoo tuubaraaco halkaasi marka ay dowladda federaalka iyo cid walba oo doonaysa inay wiiqdo awoodda Siciid Cabdulaahi Deni inay halkaasi uga soo tuubaraacdo ayuu ka cabsi qabaa Siciid Deni. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan Somaliland waxaa la tilmaamay markaasi inay isku dayeyso in la helo waddo markaasi loo mari karayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistaasi oo marka ay kamid yihiin saraakiil ciidan ayaa la tilmaamay inay Somaliland isku dayeyso in la helo waddo markaasi loo maro. Waddo ayaa la helay ayay wararku tilmaamayaan markaasi ay labada dhinac ku wada hadli karayaan, oo haatan markaasi ay arrintaasi kaga wada hadli karayaan oo labada dhinac markaasi ay ogolaadeen Khaatumo iyo Somalilandba. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba la tilmaamay in dowladda Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey diyaargarow aada u xoogan markaasi laga dareemayay gudaha wadankaasi Itoobiya, dhaqaaqyo xooganna ay sameynayeen ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya, kuwa markaasi cirka iyo sidoo kale kuwa markaasi militariga dalkaasi Itoobiyaba, kadib markii xalay la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay soo gaadheen xogo sheegaya in magaalada Muqdisho uu ka degay markaasi hub halis ah oo xitaa lagu burburin karayo biyo xidhanka webiga Niil ee markaasi Abay ee ku yaala wadankaasi Itoobiya. Wararku waxay tilmaamayeen dowladda Itoobiya ay heshay xog sheegaysa in xilliga markaasi ay dowladda Masar keentay magaalada Muqdisho hub markaasi ay ka mid yihiin gantaalaha meelaha fog markaasi laga hago ee ay markaasi dowladdaasi Masar doonayso inay ku burburiso biyo xidhanka webiga Niil.
Wararku waxay intaasi ku darayaan in dowladda Itoobiya markaasi ay bilowday inay markaa ay magaalada Goday iyo sidoo kale ilaa iyo deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga Karamardha oo ah markaasi halka uu yahay markaas saldhigga aagga bari ee dalkaasi Itoobiya inay howlgallada haatan markaasi intooda ugu badan ay ka socdaan. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in xitaa ay xilligan bilowday dhaqdhaqaaqyo gudaha Somaliland ah dowladda Itoobiya oo ay dooneyso inay isu kaashadaan Somaliland iyo Itoobiya dhanka markaasi ammaanka, oo ay halkaasina dhigaan markaasi wax looga hortegi karayo haddii ay weerar soo qaado markaasi dowladda dalka Masar. Masar waxay isku dayeysaa markaasi inay xilligan ka faa'iideysato xiisada ka taagan gobolka oo ay guud ahaan markaasi burburiso biyo xidheenka webiga Niil ee ku yaala markaasi wadankaasi Itoobiya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in hubkii xalay ka degay markaasi magaalada Muqdisho ay ka mid ahaayeen gantaalahaasi iyo sidoo kale hubka culus ee meelaha fog markaasi isagu gaadha. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladaha markaasi Turkiga iyo IGAD iyo wadanka Jabuuti oo ku dhex jiray markaasi xilligan doonaya in xiisada gobolka ka taagan lasoo gabagabeeyo inay helayaan markaa fariimo uga imaanaya dhanka wadanka Masar oo sheegaya inaan isku daalinin markaasi dowladda dalkaasi markaa Turkigu oo ay Masar u sheegayso xilliga markaasi inaanay soo socon wax nabada oo geeska Afrika markaasi ka hirgeli karaysa. Dowladda Soomaaliyana waxa wararku ay tilmaamayaanba inay haatan guud ahaanba iyaduna ay ka goosatay dowladda Itoobiya oo ay dooneysaba inay Masar xiriir la samaysato maadaama ay xaggaasi uga faa'iido badan tahay ayaa ay wararku tilmaamayaan. Oo haatan markaasi dowladda Soomaaliya waxay ay sheegaysaa inay ka faa'iidayba guud ahaan khilaafka iyo markaa dhibaatada xilliga ka dhex jirta Soomaaliya iyo Itoobiya inay ka faa'iiday oo ay helaysa markaasi hub iyo saanad iyo markaasi guud ahaanba waxay isku qalabayso oo ay dowladda Soomaaliya markaasi ku tabar gasho. Waa tahay dhinaca kale haddii aan eegno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari weli waxaa ka taagan xiisad aad u xoogan oo u dhaxaysa maamulka Puntland iyo ciidamada PSF ta. Ciidamada markaasi maamulka Puntland ayaa la tilmaamay markaasi in dhaqaaqyo kala duwan ay ka bilaabeen gudaha magaalada markaasi Boosaaso. Waxaana sidoo kale magaalada Boosaaso inteeda badan ku sugan ciidamada PSF ta oo iyagu halkaa guud ahaanba saldhigyo waaweyn ku leh. Ciidamo ka tirsan markaasi kuwa maamulka Puntland ayaa xalay lagu arkay markaasi bartamaha magaalada, kuwaasoo markaasi lasoo dhoobay wadooyinka muhiimka ee magaaladaasi, iyagoo markaa ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo dadka deegaanka markaasi ku beeray cabsi dagaal. Taliska markaasi qeybta booliska gobolka Bari oo warar soo saaray ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay ku jiraan keliya howlahooda shaqo, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah. Sidoo kale taliska ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin wax xiisad ah oo ka taagan markaasi Boosaaso, islamarkaana ay xaaladdu nabadgelyo tahay, islamarkaana ay xilligan degan tahay. Balse dadka shacabka ayaa markaasi waxay ka cabsi qabaan in waqti kasta labadan ciidan ee aan markaasi guud ahaanba is ogolayn inay markasta israsaaseyn karayaan oo ay wax dhex mari karayaan. Labada dhinacna waa ay hubaysan yihiin, islamarkaana ciddaan hubaysnayn ay dhibaato kasoo gaari karayso waa dadka shacabka ee markaasi ku dhex jira. Waana sababta keenaysa inay markaasi cabsidaasi xoogan ay xilligan ka muujiyaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland waxa uu isku dayayaa inuu guud ahaan markaasi ka takhaluso ciidamadaasi PSF ta oo Siciid Cabdulaahi Deni uu arkaya markaasi inay ku noqdeen laf dhuun gashay oo mar walba markaasi ay ku taagan yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.